Horta
Dhamaysto dib waa iska gabagabayna.
Horta waxa weeye sida specifica ah ee magaalooyinka iyo degmooyinka waxa iga qurux badan qof iga sii fara dhuudhuban mashaariicda degmooyinka ama tuulooyinka ee waxa weeye wasaaraduhu bixiyaan. Inkastoo aan ku kalsoonahay tusaale ahaan sida wasaaradda biyaha oo kale inay waxa weeye mashaariic fara badan waxba dee waxa weye Togdheer ha odhan min halka ugu Sanaag ay ku jirtay, Togdheer ku jirtay, ee Daad Mareed ilaa iyo waxa weeye mataqaanaa ku geey Balli Gubadle, dhammaan balya laga sameeyey oo mid mid madaxweynuhu u furay, mid walba mid walba ay dowladdu mashruuceeda lahayd. Dadku waxay dad especially dadka macaaridku marka ay waxa weeye dood macaarida ku hadlayaan, daamka laga dhisay Gabilay unbay soo qaataan, laakiin gobol kasta oo dalka Somaliland ku yaalla dhaam baa laga dhisay, gobol kasta oo dalka Somaliland ku yaalla. Oo tii ugu dambeysay waxay ahayd tii uu Balligubadle uu madaxweynuhu dul istaagay uu furayey. Maadamay garatay? Haddii aad dee wax yar baadhana ood waqti yar ku bixisana, adiguna waad soo heli kartaa.
Marka gobolka Togdheer dhaan baa laga dhisay, Daadmarina dhaan baa laga dhisay.
Taa taa hoose ee
Ikaadi Suldaan, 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 raxaal qaado, raalli noqo. Gobolka Sanaag dhaan baa laga dhisay, gobolka Saraar dhaan baa laga dhisay, Togdheer dhaan baa laga dhisay, Daadmarina dhaan baa laga dhisay.
Dhaam baa laga dhisay. Saraar ma huba, laakiin gobolka Togdheerin dhaam ma ahayd, dhaamamiyo weliba laga dhisay waan ogahay. Waaba daawadayba YouTube-kay ku jirtaa xataa YouTube-kay ku jirtaa.
Xagee ku yaallin markaa waxan meeshaan ka nimi weye. Ma balliyada balliga miyaa dhaamka? Ma balli mise dhaam?
Dee maya, bal madaxweynuhu uu hadlay oo wuxuu yidhi aragtidii dhaamka waa laga guuray buu yidhi. Aragtida dhaamku in dhaqaale badani uu ku baxo, malaayiin dollar ku baxo, dabeeta dhagax maanta oo dhan la qodo oo mashiinku jabo oo mashiin cusub lasoo iibiyo oo dadkuna intaa ay u qatanaadaan, waxaa ka muhiimsan in loo weeleeyo biyaha cirka ka imanaya. Waana run, biyaha cirka ka imanaya baday geli jireen, waxa weeye meelay ku dhacaani ma jirin. Maanta gobol kasta wuxuu leeyahay kayd cirkii roobkii u daayay. Gobol kasta dhaamkii laga dhisana caawa waa buuxaa, mid kasta waad soo ogaan kartaa. Marka dhaamka iyo balliga way iskaga kay khaldameen, iga raalli ahaada. Laakiin dhaamam caadiya hadda waa dhaamkii caadiga ahaynu naqaanay oo laga dhisay baa jira gobolka Awdal. Haddaad doonaysa isagana waa daawan kartaa. Hadda waa dhaam caadiya hadda oo waxa weeye mataqaanaa la doonayo in tabar laga sameeyo maalin dhow.
Suldaanka waa fari. Suldaan, Awdal iyo Gabiil iyo Hargeysa kuma weydiin walaal.
Waxa weeye waxaan rabaa waxaan rabaa Ta maya tog waniga kuri Togdheer iyo Sanaag intaba waa laga sameeyey. Waxaan ka cudur daartay ta hoose ee degmooyinka iyo tuulooyinka, maadaama aanan aqoon siyaada u lahayn inaan hadlo oo lay taa la fiican yahay, waanigii ka cudur daartay.
Haye, sii wad waaye marka anaa markaygan qaadanaya raali noqo kaa soo dhex galay.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan Somaliland wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo markii koowaad Somaliland Aviation, hadda may garatay, school oo maanta qofka shacabkee reer Somaliland uu intuu iskuul tago uu baran karo habmaamuuska loo wado diyaaradda, uu aqoon u yeelan karo. Waxyaabaha uu dal ku faano waxaa ka mid a diyaarado. Waxyaabaha uu dal ku faano waxaa ka mid a navy. Navy haddaad taqaano oo ciidanka badda. Madaxweynuhu qorshayaal uu ka leeyahay baa jira ciidamada navyga. Markab uu madaxweynuhu soo iibsaday oo kuwa dagaalkaa baa jira. TikTokaygan videoga ugu horreeyay ayuu yaallaa, waa daawan kartaa. Profilekayga inaad gasho unbaa kaa xigta. Waxa weeye mataqaanaa madaxweynuhu inuu soo iibiyo diyaarado shacabka rayidka ee bulshada reer Somaliland ay ku tababartaan, ay ku bartaan habmaamuuska diyaaradaha loo wado iyagoon dalkooda dhanka iyo dhanka uga bixin, shahaadadana ay ka doontaan Serbia. Waxa weeye mataqaanaa diyaarad kasta oo caalamka lagu kala gooshana ugu shaqayn karaan. Hadaba garat, waa gobonimo, waa sharaf dalka usoo hoyatay. Haddaad leedahay taasaan iska indhatirayaa, de waxa dalka usoo kordhaya la dagaalamayaa ayaa ka dhow inaad tiraahdo dalku inuu diyaarada yeesho ma doonayo, dalka in la aqoonsado ma doonayo, dalku inuu yeesho ma doonayo. Ya taasaa ka dhow inaad wixii dalka lagu soo kordhiyo dhagax la dhacdo oo dalka dhan doonayo waxba ii soo kordhin.
Waa hagaag, waad mahadsantay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Qodob baan kusoo gabagabeeyey, qodob baan rabaa hal qodob baan kusoo gabagabeynaya.
Hay hay hay.
Horta niyahow, waxaa hadda socda waa tartan. Tartanna waxa weeye mataqaanay waxa weeyaan laba cad iyo anigu ka sudaanka ummadda haddii layga guuleysto ila uma qaba carana waa hambalyeynaya. Haddaan guuleystana intaa in leeg waxaan rajeynaya la hambaliyeeyo. Waxa weeye aan ku guuleysto aragtida, ma aha inaan anigu madaxweyne noqonay, aragtida aan ku dhisayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin aan ku dhisayo in laygu hambaliyeeyo. Haddii layga guuleystana waxaan ballan idinka qaadaya, ballan intaan halkaas soo istaago anoo suldaanka ummadda ah, inaan hambaliyeeyo, weliba maaha madaxweyneyaasha nimanka noqon doona, inaan hambaliyeeyo Tiger Tarabi, inaan hambaliyeeyo Doctor Mustafe, inaan hambaliyeeyo raggii aanu tolka ahayn ee waxa weeye social mediaha joogay ee dagaalka adag ee qadhaadh soo galay ee inta badan halgamay Ee isku dayay aragtida siyaasiga ah ee Somaliland lagu dhaqayo iyo hanaankeeda inay wax ka jiheeyaan oo wax ku darsadaan, influencers maadaama yihiin, inay aragtida bulshada wax ka bedelaan oo dabeeto u hiiliyaan isbahaysiga siyaasadeed ee ka ahiyo Wadani. Laakiin waxaa leeyahay idinkana sidoo kale haddii laydinka guuleysto inaad noo hambaliyeysaan habka dimuqraadiga ee caalamka ay ku dhaqanto, transparency-ga ah inaad aqbashaan oo dowladnimada Somaliland ilaalisaan oo transparency-ga ilaalisaan oo waxa weye dimuqraadiyadda dalkeenu leeyahay oo wax walba ka muhiimsan inaad sarraysiisaan baan idinka rajeynaya. Aadna waan idin salaamaya.
Good. Thank you.
Waa mahadsan tahay. Inaan waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sharaacadda quruxda badan aad samaysay. Gabay Abshir Bacad la leeyahay baa wuxuu ku jiray dadka xadreeya maaragtay ee berigii hore dee diinta odhan jiray maaragtay waxaynu Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani iyo kuwa maaragtay jig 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 odhan jiray. Cali Aadan Tarbi magaalada degmada Cali Aadan Tarbiga meeshiisii degaanbay soo Caynaba uma dhow horta Cali Aadan Tarbi meeshii odayaasha.
Anigaaba ah Qaadiriyaa la dhahaa, waa niman aad u halisa.
Haa, saasuu eega wuxuu ihi raggii noo hormaray qirada way naga habowsheen, na halleeye na halleeye nimankii xadrada ahaa diglayn jiray, iyagoon halna aqoonin bay magacyo haysteen. Qaadiriye weeyuuna yidhi quraacda waaweyne ilaahay ku soo qabay muxuu beenaya xasheegay. Marka intaa habaarkaa waan ka reebaynaa, laakiin wallah he is very smart. Waa sheekadii wasiirka amuraha dibadda ee Jarmalka ee propagandada maaragtay ku ta ku maxay qolada iyadan wadaniyiinta ama kaadinta wadan isugu tagtay iyo isbahaysiga maaragtay. Mani waa dadkii waxaan aan iyagu ka kashamayna runta ahaa ee aan soo shaqo tegin ee inay u shaqeeyaan meesha u yimi, halka walaalkay uu meesha u soo shaqo tegey. Wuxuu iga sheekeynaya iskuul private ahoo madaxweynaha wiilkiisu soo gatay laba diyaaradood oo uu qof kale magaciisa LLC ga ugu qoray Somaliland, labadii diyaaradood maalintii dhow saaray oo madaxweynuhuna uu sameynayay wax la yidhaahdo marketing buu sameynayay mudane Muuse Biixi Cabdi. Waana waa big family business weeye, waa wax qoys, waa macnihii hal family baa iskale reer Ruushka wax kusoo bartay maalin nabad sugiddu turtay ayaa kabarigaa keenay. Meesha magaciisa waxaa uu sheegayay magatuuladii magaraa wadankii uu sheegayay. Anyway, Serbia. Marka waa business marketing lagu samaynayo oo la doonayo faarshuda maaragtay driving licensiga meelaha laga sameeyo. Wadan dhan oo millions bini aadan ku nool yihiin buu madaxweyne ka yahayo iskuul ilmo yar oo uu dhalay magac kale ku qoray buu doonaya nooga dhiga waxqabad uu sameeyey. Ilaahay wuxuu auna tusay. War anigu waa yaabanax isleeyahay. Kulmiyahan horta waa noocma? Kulmiyahan miyaan horta inaba dareemaynin in yaroo xataa wadaniyada yeelkadeeda. Inaadeer haddii Cabdiin joogay markaad dhalisho qaar baa moodaya inaad reer dhaliilayso. War haddaanu ku celinayna waa dictator, waa macangeg, waa keligii taliye, waa axmaq. Laakiin caqilkii reerkaaga maaha qofkaanu dhaliilayna, waa madaxweynihii qaranka, right? Halka ku cuncunaysa ha istaagta abtidee. Haddii uu aniga mid ii adeeray berri madaxweynaha dalka ka noqdo, waadan madaxweyne ku yahay waxa doonto ku dheh, wax kastoo aad isleedahay wuu ku qaldan yahay wejiga ka saar. Caaqil maaha haddee. Annaga suldaankayga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse la yidhaahdaa. Kaa haddii cidi soo doonato waan aqaanaa sida loo difaaco. Ma fahamte suldaanka?
Doctor Mustafa, su'aal baan ku weydiiyaa.
Ma iya dhameeya sharaxaadda mise hay weydii walaal sida?
Hal su'aalaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Weydii, weydii.
Ama iminka reerkan anigu ka soo jeedo xisbiga Kaah, anigu urur ma idhaahdo, xisbiga Kaah baan leeyahay, maadaama ninkaa aan qadarin badan u hayo, in badan aanu soo wada shaqaynay, shaksi ahaana aanu garanayo ninkaa dhinaxaashi xisbigiisa jufadayda, weliba maaha reerka sareenahay, jufadayda hoose lacag malaayiin dollaray siiyeen.
Weli ma fahmin, igu celi sawal, igu celi, igu celi kaa hee.
Lacag micnihii dhaqaale malaayiin dollara ayay ugu yabooheen ka. Waxa weeye taa marka laga tago, way la fadhiisteen, way soo dhaweeyeen, waxay fahamsiiyeen taage waxa weeye isqabsiga isaga iyo Muuse Biixi soo kala dhex galay inuu shaksi yahay, uu shaksi ku kooban yahay, laakiin reerku ka reerka ahaan inay wax colaadayna u qabin ninka la yidhahdo Xashi. Haddaba garatay, taageero wuxuu u baahan inay ay la diyaar yihiin. Marka laga tago fikirka siyaasiga ah ee isbahaysiga ee dhashay, fikirka siyaasiga isbahaysiga dhashay waa sida fikirka siyaasiga isbahaysiga dhashay kale Wadani oo kale. Taa marka laga tago, absolutely uu saameynaya xidhiidhada qaar, laakiin ti kale ee dhaqaale, ti kale ee soo dhaweyn, ti kale ee wixii kale ee mataqaanaa markaa la qaban karay baa loo leeyahay. Colaysi gaara oo loo qabaana ma jirto. Marka fikirka inay jiraan dad waxa weeye Muuse reer ahaan ama boqortooye ahaan ama royalty ahaan ku ilaashanaya inay jiraan anigu ma qabo shakhsiyan. Haddii aad adigu qabto, waad inoo faahfaahin kartaa.
Okay, waad mahadsantahay. Kama hadlaynba mawduucaas oo dhan, kama hadlaynba oo dee meeshu ma aha nidaam baalkii boqortooye meeshaba kamuu telinayninoo dee haddii boqor aynu dooranayno Axmed Silaayaaba iska sii fadhiyi lahaa, waynu isaga dayn lahaynba. Laakiin meeshuba boqortooye maahayn, laakiin waa wadan dimuqraasi oo cid walba loo dooranayo. Waxaan ka hadlayaa macni sideedaba dad waaweyn baad arkaysaa beri bulshada soo istaagayo. Dee macnihi waxyaala maskaxda adduunyada saas odhanayso, doorashadani wax badan bay qaawisay, wax badan bay dharka ka saartay, wax badan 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 oo shaltar saarnaayoo aanad fahmayn baa ayaa daahii ka wada baxay oo is odhanaysa warniyo dunidu ma noocan bay u dhisnaan jirtay? So xagee 30 years, 34 years ilaa wadanka waan ku noolayne, maxaanu u arki weyne sawiradan bildiskan soo baxay? Maxaanu u arki weyne? Wax badan badan baa ayaa banaanka yimid. So muhiimaddu waa in qiyamka dalnimada iyo dal jacaylka uu ku hagi karaa. Marka waxaan uga jeedaa qoladan isbahaysiga ama wadani kaahda la yidhaahdo waxay isugu tegay, halkii baan ku noqonayaa, dad aan ka been sheegaynin waxqabadka dalka, dad aan u soo shaqo tegina inay u shaqeeyaan diyaaru ah oo bilxaqiiqatan Somaliland horumarkeeda raba, u sacrifice gareeya. Waad aragto dee labada isbahaysiga berigu u badan yahay, isbahaysigan wadan iyo kaa, haddana difaaceeda ha noqoto, shaqatageeda ha noqoto, propagandadeeda ha noqoto, iibgeynteeda ha noqoto, annagu waanu ilaalinaa, laakiin manaaficaadkeedu jin baa cunan iyo meel ay marto ma garanayno. And that is it, finished. That's enough. That's enough is enough niyo. Somaliland ama waa la wada yeelanayaa niyo, ma jirayso Somaliland laba magaalo ka dhisnaanaysa oo Somaliland xuduudaheedaasay ku koobnaanaysa, waa la wada ilaashanayaa. Ama aanay sidan ahayn oo waxaan beentaa laga daynaya, waxaan si daacadaynu u maamulaynaa, adduunka wax ugu doonanaynaayo, Somaliland qurux badan baynu samaynaynaa. Dee Somaliland tan gebigeeduba aan aqalka madaxtooyada dhinacnaba u dhaafsiisnayn, ee aqalka madaxtooyadu macni Hargeysa aan dhaafsiisnayn. Hargeysa waa Somaliland dee macni Kulmiya sameeye weeye, iyadoo la isaga dul qaadanayo waa mid Muuse Bixi dharkii oo dhan kasii wada bixiyey oo meel Adisa buu geeyey. So waxaan ku war walaal, bariga muxuu ka qabtay? Markii ugu horreysay waxaad igu tiri dhaam buu qabtay. War ummad sixir barar hayo, ummad gaajoonaysa, ummad colaada ku furan yihiin, ummadaan waxbarasho haysan, ummadaan caafimaad haysan baad ku leedahay dhaam baan qoday. 7 sannadood baan dhaam qoday baad ayaa waxqabad uga dhigaysaa. Ninkii waxaanoo dumiyo ummadda iyo suldaanka ummadda ummadda ku samaynaya may ahayn. Inta Muuse Bixi sameeyey in leeg buu Siyaad Barre sameeyey. There's no difference. Maxamed Siyaad Barrena aanu caayo, Muuse Bixina aanu ammaano, haddaan qabyaaladaysta ahayn, haddaan qabiilka Isaaq la yidhaahdo aanan kargaraynaynin, Muuse Bixi is just like Maxamed Siyaad Barre. So war ninka dulmigaa reer Somaliland waxaynu ula dagaalanay, dalkaa Soomaaliya u burburinay, waa inaanu dictator kale iyo kaliya taliye aynu meel uga soo wada jeesano. Haddii heshiiskeenii hore uu kaa ahaa aynu ku dagaalanay, qofka Muuse Bixi taageeraa isna waa dulmilow. 10 sababood baan ku siinaya. Seed ugu noqotay convertible isagoo Laascaanood duqaynayaad gacanta u qaban weyday? Seed habi ugu noqotay? Xad baa la soo weeraray, xad baa lagu soo duulay. Soomiika adoo raaliya ood ma joogtid, hadda adoo raaliya meed oog joogin oo inta si akhlaaqaysan oo lagu keenin imika iyadoo cidna ku baryay lama doonto. Nabad sugidda aad taliyaan, nabad sugidda kuwa ah ee qaranka, nabad sugidda muxuu Laascaanood xoog iyo dagaal baa jecel yahay. Caqliga bini'aadamka kuliya noocaasa. Aniga caqliga walaal hogaaminaya uu dadka Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye baa wuxuu yidhi qofku marka uu macangaga yahay walaal wuxuu urursadaa dadka inta ugu maangaabsan ee haye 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 daaguraya, laakiin qaa'idku dhinaciisa ma yimaado, hogaamiya saxahay dhinaciisa ma yimaado, qofka waxaan maya odhan karaa dhinaciisa ma soo istaagi karayo. Musabixi waynu doorannay, laakiin doorashada waa lagu khasaaraa. Ka doora adaa yaqaan, ta doora rabbaa yaqaan. So suldaanka walaal waxaan kusoo gaabinaya, inkastoo kaa raaligelinayo, inkastoo in hadalka ku dheeraaday, se kaana raaligelin inta madaxweynuhu de madaxweyne qaranka uu yahay, laakiin aad musharaxaan u difaacaysiyo ololaha oo taad xaq u leedahay. Haddii Cabdiraxmaan soo baxo, Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo natiijada lagu dhawaaqo, ninaan waa aqbalaynaa. Haddii Muuse soo baxo oo dalkan waynu wadan leenahay, waa lagu qasbiyey, kuma lihin waan rogaynaa, waa baabiinaynaa. Dadka reer Somaliland baa codka bixiya. Hadday yidhaahdaan Cabdiraxmaan iyow kuma rabno, dee kuma rabno weeye. Cabdiraxmaan sanka idinka gelin mayno. Muusena haddii aan dadku kuma rabno, dee waa ma rabno, sanka Muusena laga gelin maayo. Taas waa tan natiijado Muuseynu u daba fadhiisanaynaa yarkan commissionka doorashooyinka qaranka.
Laakiin inaadeer haddiiba ay isbeddelkaasi dalka ka dhaco iyo haddaanu ka dhicinba oo Muuse soo baxo, war Muuse dulmiyaan lagu taageerin. War waad qaldanta, laakiin haddaad isaga saxabsoo tidhaahdo biyuu dhisay 7 sannadood, 7 sano biyo looma baahna. Ummaddani nolol bay u baahan tahay, furfur bay u baahan tahay, tadawar in loo sameeyo u baahan tahay. Waxa ugu badan ee maanta xukuumadda Muuse bixiya dhaawaca uu ina gaadhsiiyey, anuu dagaalka uma arko, fakriga uma arko, shaqo la'aanta uma arko, dhaqaale xumo uma arko, laakiin waa nacaybka ilmihii 12 jirka aa galay, qabyaaladda gashay, hablo yararoo laba saddex jira baa lasoo duubaya. Haddaanu nahay Garxaaj, haddaanu nahay Habar Jecla, haddaanu nahay Habar Awal, haddaanu nahay Arab, waa meeshii ugu liidatay ee bulsha gaadho. Macnuhu qiyamku qoys kale haddii loo baaba'o, ummaddu way baaba'daa. Marka inaan waxaan kusoo gaaminayaa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddii komishinkaasi ugu dhawaaqo niyo waddaanu u jeexaynaa dalkan waynu wada leenno, waad imanaysaa, madaxweyne aad ka noqonaysaa, iyo waddadii haddana ha ka leexanin. Waana mahadsanta.
Laba erey un baan doonaya inaan ku idhaahdo. Hadduu Taygar ii ogolaado ano Topigiisa iyo wuxuu qofku soo
Kusoo gabagabay markaa labada ereyshaan.
Ma isagaa qaadanaya walaal, anigu ma qaadanaya, isaga sii, isaga sii.
Aniguna in badan baan
Anuu ka
Ha qaato suldaanku. Suldaan, adigu dhamay walaal, kaaga daba noqon maayo.
Qodobka aan odhanayaa waxa weeye, warniyahow, haddii isbahaysigu dalka la wareego, horta anigu isbahaysigana ninka cusub ma yihiyo, ina Xaashinin la soo shaqeeyey baan ahay. Caawana haddaanu tago nin la shaqayn karaan. Haddana waxaan kaga soo horjeedaa un waa qodobo siyaasi ah baan kaga soo horjeedaa oo uu isagu xambaarsan yahay. Shakhsiyan ugama soo horjeedo shakhsiyadiisa. Anigu ina Xaashi uma aqaano tuug, uma aqaano kaleb, uma aqaano nin xun, uma aqaano nin balaaye ah oo masiibo ah uma aqaano. Waxaan u aqaanaa nin xisbiga Kulmiye kasoo shaqeeyey, dalka usoo shaqeeyey, civil servant ahaa, wasiir soo noqday, xilal badan oo xildhibaan ku jiro noqday. Waxa weeye mataqaanaa shaqo badan dalkan geliyey, kuna mudan inuu dalka majareha uu qabto, uu hogaamiyo ayaan u aqaanaa. Free shout out intaas iga ahaatay, laakiin waxaan leeyahay ina Xaashi waka arrinta kale ee mataqaanaa aad tiri walaal, dalkani waa run, xaalado badan baa dalkan ku hareeraysan. Dalkani waa dal aan fursad u helin inuu IMF loans helo, waa dal aan fursad u helin inuu World Bankiga wax kalo, waa dal aan fursad u helin institutionada caalamka inuu fadhiisto, African Union, United Nation, Arab League, dhammaan institution waynu ka farabaranay, especially kuwa Geeska Africa, ama IGAD ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, meesha lagu qaybsado dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha adduunka dalka aan waxa weeye dhaqaalihiisa development ku keeni karin dhaqaalaa la siiyaa iyadoo assetkiisa wax lagu siinayo. Hadda may fahantiye istaraatiijiyadda uu leeyahay. Markaa taa iyadoo la daweynayo 120 milyan oo qof inay dalkan ka adeegtaan oo ay soo geliyaan dhaqaale lagu keeni doono infrastructure iyo development ayaa lagaga jawaabay. Taa waxaa lagaga jawaabay, hadda tusaale yaroo fudud baan ku siinaya. Sixir bararkaad sheegtay, sixir bararka maxaa ka dawaa? Sixir bararka dhibaatada koowaad ee sixir bararku waa halkay ka bilaabantaa? Dukaankay ka bilaabantaa. Dukaan laydhkii laga qaadayo 200, $300 laga qaadayo. Sababta looga qaadayo waa maxay? Talaagad buu isticmaalaya, isaguna shaygii talaagada ku jiray iyo wixii dukaanka yaallay buu ku ciiraya. Haddii energy independent la keeno, haddii 300, 400 milyan oo dollar lagu maalgeliyo solar system cadeedeena Ilaahayna siiyey lagaga faa'iidaysto oo energy independent noqdo, waxa weye dukaankii $3 buu leyrka ku gashanaya, alaabtiina way qaboobaysaa. Guryihii sidoo kale, gurigii talaagada iyo qasaalada iyo TV-ga isticmaalayay wax yaroo kooban buu leerkii iska bixinaya, gurigii waa qaboobaya. Markaa si su-aalahan looga jawaabo, waxaa loo baahan yahay in heshiisyo caalamiya la galo, istaraatiijiyadda Somaliland in la isticmaalo oo la galo, la helo passive income, dhaqaale aan dhiigga dadka ka soo bixin ama cashuurta dadka ka soo bixin oo madax bannaan oo dabeeto lagu samayn karo infrastructure kaa ka duwan. Markii hore wadadaa maynaan haynin. Hal mar baynu wadadaa qaadno, wadadaasina DP World bay ahayd. Waxa weeye in loo sii qaado, aniga xisbiga Kulmiye waxa indhaha uu ku hayaa waa Ethiopia, wuxuu indhaha ku hayaa waa South Sudan oo ida Ethiopia oo kale landlocked ah oo biyaha ugu dhowi ay biyaheena yihiin. Wuxuu indhaha ku hayaa Central Africa oo South Sudan kusii xigta oo iyaduna sidoo kale waxa weye biyaha ugu dhow ay biyaheena yihiin. Marka strategically anigu shakhsiyan waxaan qabaa in dalkan loo raadiyo dhaqaale madax bannaan oon ka soo bixin bulshada reer Somaliland oo lagu kabo bulshada reer Somaliland, si bulshada reer Somaliland noloshooda wax isaga bedelaan. Si halkaa loo gaadho, dee waddo dheer baa ka horeysa. Madaxweynuhu waa dadaalay, wadooyin fara badan oo xidhxidhnaa buu furfuray, cadow badanna waa ku yeeshay. Waxaanaad aragtay waxa weeye mataqaanaa saamayn gudaha ka timid Waxa weeyaan waa miinooyin dalkan loo aasay ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii. Isku wada keen, waa miinooyin dalkan loo aaso loogu talagalay waktiga ay ku habboon tahay in loo adeegsado. Bariga gobolka Sool waxa ka dhacay, meelo badan oo kala duwan waxa ka dhacay, waa miinooyin dalkan loo aasay oo loogu talagalay hadiiba ay Somaliland ay marun Soomaaliya halis ku noqoto, ama Jabuuti halis ku noqoto, ama Etoobiya halis ku noqoto, ama dowladaha jaarka dhaqaale ahaan halis ku noqoto, in loo adeegsado. Weligoodba miinooyinkaasi waa aasaasnaayeen. 2000 iyo dhowr iyo tobankii baa la sameeyey, qaarkood dhowr iyo sagaashankii baa la sameeyey. Waa afkaar koox isku tagtay ay samaysatay oo ay backup plan ahaan u samaysatay. Miinooyinkaas waa inagu qarxeen, laakiin waxaa su'aal isweydiin mudan: maxay miinooyinku inoogu qarxeen? Miinooyinku waxay u qarxeen waa aragtida adag ee uu madaxweynuhu qabo ee ah dadka reer Somaliland waxaan u raadinayaa dhaqaale adag, waxaan u raadinayaa madax bannaani, aqoonsiga Somaliland sinaba uga gorgortami maayo, gobannimada iyo madax bannaanida Somaliland ma geli karto kafta. Waxaasoo policy ah waxay ka cadhaysiinayaan dad fara badan, dad fara badan bay ka cadhaysiinayaan.
Waay.
Marka waxaan rabaa kelmad inaan kugu soo koobo.
Waa kula fahmay.
Kelmaddan kugu soo koobayo waa kelmadda waxa weye aad ku soo gebagabaysay hadalka ee waxa weye dimuqraadiyadda. Niyo dalkan waynu wada jecelnahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaynu ku kala fikir duwannahay si dalkii loo maamuli lahaa, laakiin anigu waxyaaba badan oo aan madaxweynaha kaga soo horjeedsaday baa jiray, isaga iyo madaxweynihii ka horreeyeyba. Fikirka Taiwan 100% anuu dad ka soo horjeeday baa. One China policy in laga soo horjeedsada waxay ahayd disastrous. Waa ka dabaalanay. Maantana waxa weeye haddaaba faa'iidadeedii guranaynaa saan anigu aaminsanahay, inkastoo lala habsaamay. Haddana waxyaaba badan oo ku taageersanay. Haddaan madaxweynaha soo saarayo, micnaheedu maaha indhala-aan baan madaxweynaha iska daba soconaya. Madaxweynaha waan u tegay, waxaan leeyahay waxaa waad ku khaldantay, waxaana waad ku saxantay. Qofka dalka jeclay sidaa waa u dhaqmi karaa. Ma aha inaan Kulmiye muraayado madmadow xidhanahay,
Salaamu calaykum.
Waa lagu siinayaa inaad abuuyo muudgal.
laakiin waxaan aaminsanahay dalka Somaliland maanta Muuse Bixi qof uga habbooni inaanu jirin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay talada adag in tala adag lagu darsan karo, laakiin tala aan adkeyn haddaad tirahdo tala adag baan ku darsanayaa, way iska hor imanayaan. Inferiority complex baa halkaa ka dhalanaysa, waxa iska hor imaad halkaa ka dhalanaya. Taladaa lama wadaagi karo already, waayo dee tala laysku raacsan yahay maaha, way kala adag yihiin. Waana ta aan filayo adiga iyo ama maadaamaad adigu imika constituency aad tahay, dadka aad constituency ahaan taageertay waa cibaarada idinka dhex dhalan doonta haddii aad guulaysataan. Laakiin ba waan arkaya, waan dhowrayaa, macnaheedu waxaan dhowrayaa ama dhuganayaa ama eegayaa sida haddiiba aad dalka la wareegtaan aad u wada macaamili doontaan. Hadday taladiinu noqoto midaa wadaagaysaan oo bilaa inferiority complex ah, absolutely waa laydinla shaqaynaya, waa laydinla shaqaynaya, weliba si wacan baa laydinla shaqaynaya.
Waa hagaag. Sawir calow, sawir baan kuusoo diray, maad walaa halkaa mar shaashada ii saari karta hadday macquul tahay.
Anu ma aqaano sida loo soo saaray, maad aad ii tilmaami.
Ka gudub halka backgroundka markaad ka tagto waad sawir saari kar lahayd. Muhiim aha waxa walaal waad mahadsantahay, anigii waa iska dhamaynanaa, calina way nagu dul caajisay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aynu u sheekaysanay. Imika maynaan dooday, waa iska sheekaysanayni. Waxbana dee tari mayso dhaliishu, laakiin insha Allah waxaan leenahay Somaliland baa inaga badan, Somaliland baa ina deeqda. Wuxuuna waa tartane, tartanka xamila. Insha Allah haddaan idinka guulaysanana dee guriga weyne biyashiina eegaya ka soo baxa. Haddii aad guulaysatana aad si yar joogo caadi una mahadsantahay.
Waay.
War anagu waaba idinsii galbinaynaa aroosyada markay gabadha lasoo dhaweynaya heestii loo shidi jiray, maxay heestaasaanu idiin shidaynaa weliba.
Aad iyo aad. Waar maya,
Ma dhima.
Gurigana waan idiin sii hagaajinaynaa.
Waar waa mahadsantihiin, laba mas-uul baa tihiin. Kolley aniga laftarkaygu in dad kale intaa maan dul qaateen, laakiin doodiinu waxay lahayd dhadhan siyaasadeed bay lahayd, si bilaa caadifadoo bilaa turxaana u doodayseen. Wariyo hore Doctor Mustafa Xaaji imika abwaan isku bedelay, duuliyo sare oo ku takhasusay waxyaalo badan oo cilmiya jaamiciya, suldaanka ummadda. Yacni dood cabqari iyo dhalinyarta iyo dadku imika waqtigan iyo aaminta la taageen u baahan yihiin inay sidaa fikir caafimaad badan uga doodaan oo bilaa turxaanay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka aniga iyo dadka waxa weeye halkan idinka daawanaya waan idin mahad celinaynaa. Bal Abu Cali baan siinanaa. Abu Cali oo soo dhawow inaade. Abu Cali af carabiga aad uma aqaan, laakiin waa Abu Cali.
Waan ku salaamayaa, salaan qaaliya.
Haye.
Aad baan ku salaamayaa. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, doorashadaasoo ku faraxsanya maanta cid kastoo muwaadiniinta reer Somaliland.
Sax.
Waanan hambalyan leeyahay guul soo hoyatay.
Sax.
Horta dalka change buu baahay, Ilahay baa runta jecel.
Sax.
Maaha meel in iskaga dheganaado.
Sax.
Kulmiyo de anaku nomu dhisan guryaheena iyo hantideena iyo magaranaysa iyo daaraheena iyo de wixii waxaa meesha isaga shacab baa dhistay. Wuxuu la iskaga dheganaado ma aha. Ma garatay? Isbedelku wax kasta, dhirta isbedesha, ciidda isbedesha, buuraha isbedela, ma garatay, climateka isbedela. Laakiin dad jooga 14 sano jooga imika meesha dalkina waxbayna kusoo rogin, horumar kusoo sameynin, iyo wixii dalka loo soo asaasay, loo soo sameeyey sii kharibay oo dhulka geliyey, yaa inay taagnaadaan weliba inay hadlaan waa inay khajiraan ba inay iska dareeraan. Waxaan leeyahay maanta axdigii Kulmiya meesha iyo wayna ka tagaan. Wasiir kastoo Muuse Bixi u shaqeyn waa inuu Mozambique dhusbloor ka siibsana ka tagaa meesha ka hadaafa. Waxaweye intaa ka badan dalku ma adkeysan karayo. Dadkan meesha imika jooga waa inay liqaan weeyaan. Horumarku wuxuu fiicanyay waxa weeye dadku fiicanyay carruurta yar loo soo koraysa. Marka ciyaalkeena yaraa iskuulka wax ka baranaya oo kolba nusu saac laga soo saaray leeyahay kaale Kulmiya magarasa u dood oo sacabka u tug. Maalintii dhawaad imikuu tegayey safarada u baxay gobolada, dee ciyaalkii miidhaa baa laga soo saaray wada iskuuladii lajir shaksi oo dee magarasa kolba meel wafti tegaya ama meel tegaya, magarasa la doonaya in magarasa in lacag la siiyo dadkii, lacag lagu iibsado. Yacni waa keliyahaagii inta laga jaro beer ayaa doonaya adiga in lagu quudiyo oo lagu siiyo. Dalkiina marxaladda foosha xun u galay, kuwan iminka hadda sii tegay ee sii macasalaameynayno, Allah magaranaysaa, iyaguna dee wadda meel fiican Allah ha gaarsiiyo inay ummadda qadiraan u fahmaan waxaasoo shacbiya oo khalqiya oo usoo baxay meelaha magaranaysaa fagaarayaasha. Waa khayru daliil. Waxa weeyaan dee isbeddel bay doonayaan. Marka haddaa dadka la qasbo, la jujuboonku ag joogaya, maxaa ku dambeeya ku xigaysa? They look at the shotgun.
Shotgun, sax. Dhuf.
There's no joke. I'm going to shoot you till death. Ma garat? Waxa weeye meesha waa beelaan nahay, meelkii hore isku yimi, dee waxaan hayn meesha wax wada dhisno. Dabaqadii dhexe meesha laga saaray. Kulmiya wuxuu la dagaalamay ummaddii Somaliland buu la dagaalamay. Qofkan qof kastoo muwaadin reer Somaliland wuxuu ku naaloonayaa waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda lasoo sameysaalka ummaddii u taagan tahay. Bal iminka daafaha adduunka haddaad tagtid, shan shay oo shan qodobo oo muhiima ayuu nin kastaba ku noolaa dalkiisa hooyo. Waa qolinkiisa oo wax ku qorayo. Kulmii muu nabadgeliyay dadkii muwaadiniinta oo qalinka wax ku qorayay, wuu la dagaalamay. Barayaashii miidiyaha, kuwii soo qorayay, kuwii saxaafadda ka soo hadlayay, kuwii dalkooda jooga wax wuu la soo dagaalamay. Taasi waa kow. Kulmiye wuxuu la dagaalamay fikirka qofka kastoo muwaadin reer Soomaaliya inuu fikirka isku gudbiyo. Si anigii adigu meel aan ku wada fadhino, halkan wada sheekaysano, dee wuu ka xumaanaya sidaad ka sheekaysta qaranka iyo ciidan ka sheekaysa. Wuu la dagaalamaa. Waa number two. Kulmiye wuxuu la dagaalamay shacabkii Somaliland ee mudaaharaadayay. Haddii mudaaharaadaan fikirkooda cabiraan, dastuurku ansixiyey inay mudaaharada fikirkooda dhiibtaan, xabad buu laabta ka geli. Magarat? Tan saddexaadna, dadkii dhoofayey lugtoodii uu la dagaalamay. Oo hadday tagaan meelaha tagaan, dalalka jaarka tagaan ama meelaha tagaan soo booqdaan, waxay sidaad u dhaftay xabsidood gelaysa, xildhibaaniin baa lagu xidhay arkis. Taas waa number four. Magarat? Number five buu la dagaalamay horumarkii buu la dagaalamay, ictiraafkii wixii loo diray. Marka biayi xaq inay ku joogaan iminka meesha maxay tahay? Waxa weeyaan waa inay iska tagaan, is enough. Waxaa iminka Muuse marka kaas waxa lagu xasuustaa colaadun baa lagu xasuusanaya. Magarat? Muuse dalkii dhinac buu ka soo jeedaa dagaalkii, Gacanlibaax buu koranaya. Muuse dalkii wuu burburaya, halka bal eeg, Gacanlibaax buu fiiqay. Muuse qarankii meel buu ku maqan yahay oo dalku la ilaalinaya, Gacanlibaax baa halka i taagan meel dalkii. Muuse dalka ummadda isku soo hagee, Gacanlibaax baa muuqda. Yani mar kastaba sheeko colaad iyagu ay mar kastaba 24 hours iyo magaras iyo xumaani ka sheekeynayaan. Magarat? Marka waxa weeye wax horumar ay usoo kordhiya dadka ma jirto. So Faysal Cali Waraabe haddaan la hadashid wuxuu leeyahay adad ku tiraa adeer Faysal xisbiga fucuud, adeer dalkii wuxuu maraya meel halisa, insha Allahi tacaala ku odhanaya. Halkii adeer Muuse laga soo qabta, insha Allahi tacaala odhanaya. Adeer dalkii wuu ciirciiranaya, gobolada waa baxaysa, insha Allahi tacaala noqonaya. Adeer dalkii ninka laga qabta, ninka meeshuu lagu wareegaajo lagu dilay, insha Allahi tacaala noqonaya. Marka dadka noocaasa deen siyaasiyiin ka dhigana maaha, waa dad danahooda u fadhiya. Generationka way kaceen iminka, generation way meeshu.
Ma garata? Waxa weeye farta dadku ku doorteen kaga takhallaseen nin le mar kastaba Laascaanood baan duqeynaya oo colaad baan ka shaqeynaya iyo Gacanlibaax baan halkaa tagay iyo xisbiga codole, insha Allahi tacaala wax kastaba insha Allah tacaala gudana shacabka ummadaan cudul wax dadka malmadaya oo dadkii isku keena oo dadkii isku ururiya oo dadkii soo dhaway, dadkii isjeclay, dadkan caws iyo xidid baa ka dhexeeya.
Good.
Laakiin I'm going to divide you. Oo markan 2 bilood markan xisaabintu Muuse noo fadhiyo meesha, waxa weye 252 bilood buu noo fadhiyay meesha. Wax alla iyo wuxuu noo soo kordhiyo meesha kuma hayno. Labadaa bilood dad ummaddii shacabka Soomaaliya way beriis, odayaal, ganacsi, magaranaysa, dadkii rayidka, dadkii masaakiinta way beriyeen, way la hadleen. Maanta doorashadii iyadoo ka hadhay 2 bilood isagaa dadkii shacabka baraya, walaalayaal codsiya. See the different things. Ninkii markii Warsangeli ee ku lahaa shalayto cashuurteenaad cuntaan oo magaranaysa taxkeenaad ku nooshihiin, cashuurteenaad cuntaan, maanta iyagaa Sanaag ugu horreeya oo codadka dadka magaranaysa kaga horreeya dadkii reer Soomaaliya oo codeynaysa adiiqda buuxinay. Si hadal xumada halkaa kaga tegay, dharbaaxadu halkaa kaga yimi, nimankii Warsangeli oo shalay dacaayay walaa cashuurteena ku nooshiin anakaan hadday iska tagaan awalba noo dhaantaa. Nima waxay ku hadlayeen kulma nimanka Warsangeli arsadeen badan sanaadigoodna iyagaa bixiyay, wadani bay geliyeen. Kii hadal xumadu wax ma soo kordhiso. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka rajeynaa horta inay intaan ka badan Kulmiyo ka khajo dadkana iska generation soo kariya weeyaan, qabyaalad aan garanaynin. Muuse generationka dambuu ka hadhay. Dee telefoonadu iyo isbedelaan, mobiladu iPhone, Samsung uu soo dhacaan. Generationkan hore ee dee hore wax ku soo kordhin ee xataa mobilada isbedesho, iPhone 2, iPhone 3, iPhone 4. Isagu waxa waa iPhonekii hore ee berigii hore ee shaqayn jiray ee tooshka lahaa. Marka in siyaasadiisu ma shaqaynayso halka generationka imika inay iska wada tagaan dhammaantood wixii ka hadli jiray.
Isagu ma tiri tiri Tankii baa Caliyow, tiri tiri tankii.
Three three tankii ee buluuga ahaa ay weeyaan.
Ama sultaan waxaa ka xanaaqaya sultaanka.
Ah, ee Nokiada ahaa ee dadku silan jiray berigii three three tankii baa maanta halkan wareegaya madle aniga ila hadla, ila hadla qasab meesha.
Oo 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 kaalay, anigu kama xanaaqayo dictoro, taase taa waaba soo dhaweynaya taya ahaan. Telefoonadii hore lama dhegeysan karayn, soo mogi telefoona adag baa ahayd. Nookiyadii haddaad xasuusato, xataa haddaad dhulka ku dhufato waxba noqon jirin.
Alla yidhaahdeer warkaale heega cali badan.
Ah, ah, ah,
Ama Caliow, Caliow, suldaanku waxa weeye Kulmiya ka odhe maanta o dhan baan isku xiiqnay. Wax faktiisaba wax ka weydiiyaayo anugu dalka lexjecladiisaan muujiyaa.
haye,
Waxaan ku dhaha war inaad intaasoo dhibaataa baan hayaaye oo Muuse Bixi gacmihiisa uu ku geystay.
waa sax Ha.
Walaal, maxaad xal haysaa oo aad adeero ku taageeraysaa?
Ha.
Waxaa layla aadayaa wasaaradda arrimaha